Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada mawduucan. Waxaan ku eegi doonaa islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa warbixin dheer oo La Vanguardia ay ka daabacday laba qodob oo muhiima oo ku saabsan mushkiladaha kooxda kubadda cagta Barcelona iyo arrinta ku saabsan Ter Stegen iyo hadalkii xalay toole iyo hadalka caawa isagu ujeedin doono iyo waxay ka dhigan tahay guud ahaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa arrinta kale ee markaasi buuqa dhalisay bedelka xidiga lagu magacaabo Martinez oo ka tegay Barcelona. Soo dhawaada channelka haddii aad ku cusubta. Halkani waa Dunida Ciyaaraha. Subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Soo dhawaada. Aanu ku bilownay 34 jir ka mid ahaa xiliyaareedkii hore mid ka mid a difaacyada ugu fiican caalamka iyo weliba kii ugu muhiimsanaa Catalonia ayaa xiliyaareedkii hore waxa uu qabsaday warbaahinta, kadibna waxa uu isagu iclaamiyey toddobaadkan inuu ka dhamanayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Ficil ahaana xalay tole ayaa si rasmiya ugu jeediyey fariintiisii macsalaameyntii tii ugu dambeysay, kadib markii shalay tole markii ugu dambeysay magaalada ciyaaraha ee Joan Gamper uu isagu qalabkiisa shaksiga ka urursaday, kadibna u jihaystay dalka Sacuudi Arabia. 34 jirkaasi wuxuu ka mid ahaa ragga ugu muhiimsan katiibada Hansi Flick. Laga yaabay markii uu imanayay macalin Hansi Flick inuusan islahayn alla ile ninkan waxa uu buuxinayaa booska markaa difaac kamida difaacyada ugu fiican caalamka, waqtigiisa ugu fiican uu ku haystay Bavaria, ama ha noqdo Alaba ama ha noqdo xidig kamida xidigada ugu muhiimsanaa uu haystay, isla markaana shaxda uu ku ciyaarayay. Laakiin waxa uu noqday shac xidig cajiiba, mana la filin bilowgii inuu sidan isagu noqon karo, waayo macalinka waad og tahay macalin aad aan markaas uga kaftamin waaye qaladaadka yar iyo tafaasiisha dhacayo. Ugu dambeyn Barcelona iyo weliba markaasi xaaladda adag ee hadda haysata, way og tahay sanadka dambe inuusan heshiis kale siin karin isaga lafsadiisa, isaguna waa 35 jir ayuu noqonayaa, wax badan oo kooxda u qaban kara ma jirto. Marka wuxuu go-aan ku gaaray, anigu waxaan aadayaa Sacuudi Arabia, waana feker wanaagsan, isla markaana xoogaa dhaqaale ka hel, laakiin bedelkiisiyuu noqonaya. Mushkiladda waxay noqotay inaan la haynin bedel rasmiya ninkan. Araujo ayaa jooga, Christensen ayaa jooga, Cubarsi ninka ka bar ciyaaraya baan ujeeda ama ula jeedaa. Marka Araujo mid kamid a xidigaha ugu liita ee aan aqrinta marka ay timaado offside-ka ayuu isagu noqday. Heer ninkan isagu la yidhi Mr Offside, generaalkii offside-ka, yacni qaa'id buu noqday, hogaamiye. Sidaas daraaddeed layaab ma aha reer Barcelona in ay madaxa la xanuunto arrintan. Markaas haddaan ku idhaahda ka waran, sanadkii 2017 mar qura ayaa laga war helay Barcelona oo Neymar uu ka tegay, isla markaana lacagtiisii la bixiyey, dunidoo dhan baa gilgilantay. Taasoo kale ayaa dunidu markaas ay soo xusatay, yacni ku xajmi ma aha, laakiin way og yihiin Barcelona sida xilaareedkii hore lafdhabar uu ahaa. Ninkan haddii la wayaa ciyaaraya marka garoonka uu ka maqan yahay daqiiqadaha yaryarka, daqiiqadaha yar ee markaasi kulamada ama dhaawacan yahay, Barcelona difaacooda waa laga garan karay in uusan jirin xidig la ciyaari kara, in aqrinta kubadda ay ku yar tahay markay timaado Araujo. Hadda waxaa la isku raacayaa inuu jiro hal xidig, Christensen. Waxaa dadkao dhan ay isku raaceen khubarada La Vanguardia markaad eegtid iyo dhammaan warbaahinada kale ee Catalonia, xitaa markaad eegtid Radio Catalonia ama RAC iyo xitaa warbaahino kale, waxa intuba ay wada qirayaan inuu isagu noqonayo nin kamida kuwa ugu muhiimsan, gaar ahaan booskaasi ninka qaadan kara. Sababtoo middakood wuxuu ku ciyaarayaa lugta bidix. Hadda waxaa laga shaqeynaya heshiiska in lagu daro 2 isbuuc kadib marka suuqa uu xirmo, wuxuu noqonayaa laacib la siin doono janiskaasi heli doona, isla markaana qeybtaasi markaa maamuli doona. Miyuu noqon doonaa Martinez? Horta way adag tahay. Bilowga hore 10-ka kulan ugu horeeya saameyn toos ayay ku yeelanaysaa, 10-kaas kulan oo sabab u noqon kara horyaalka inay waayaan. Waayo bilowga hore waa muhiim inaad ku bilaabatid top qaab ah. Anigoo og 7 dhibcood inay gaareen mar ay hogaanka ay hayeen, ay jabeen, laga dul yimid, la dul maray, la garaacay, kadibna markaasi Real Madrid ay noqotay markaa 7 dhibcood iyadoo ka sarreysa December aan filaya ilaa January ay qabsadeen, January ilaa iyo Abrilna markaasi dhinacooda dhulka la dhigi waayo, Real Madrid qabanayaan 4, 3, 2, wixii loo helo yani lagu shubay, waa dhici kartaa. Laakiin 10 kulan ee kugu horeeya xaaladaada nafsiyadeed xilciyaareedka ayay markaasi ka dhignaanaysaa iyo waxa laga aamini karo. Marka aad bay muhiim ugu tahay Hansi Flick in xidigan mustawa wanaagsan uu isagu soo bandhigo, laakiin Barcelona waxay siisay ninkaasi isagu inuu noqdo la Araujo ma noqon doono, laakiin Christensen ayay warbaahintu qiyaasaysaa. Stegen caawa waxa uu jeedin doonaa kelmad, kelmadaasina waxa uu ka hadli doonaa kulanka Joan Gamper.
Kulankan haddii uu Rabbi ka noqdo, barteena Facebook ayaan ku falanqeyn doonaa, sababtoo Liverpool iyo markaan uga hadalno barta YouTube-ka muuqaal kale lama soo gelin karo markaasi. Sidaas daraadeed waxaanu isku dayi doonaa dhanka YouTube-ka, dhanka Facebook inaan aan kusoo bandhigno. Markaan eegno marka Ter Stegen, ninkan wuxuu diidanaa isagu warqadda inuu saxiixo, laakiin markii uu arkay bixitaanka ninka lagu magacaabo Martinez iyo Barcelona inay awoodeyso ugu dambeyn inay diiwaangeliso xidigahan, gaar ahaan xidiga Juan Garcia, wuxuu go-aansaday baa la yidhi inuu ka laabto. Marka warbaahinta Catalonia qaarkood waxay tilmaamayaan in ninkan si lama filaana maxaa sababay oo dhowr toddobaad uu isagu uga laaban waayey oo hadda keen inuu ka laabto. Marka qalbigiisa naxariista ay kusoo degatay maxay tahay? Ha, qof kasta uu isweydiinaya wuxuu leeyahay naxariista ninka kusoo degata hadda oo hore uusan u qabin maxay tahay? Oo la isweydiinaya. Marka eedo badan baa loo jeedinaya. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Laporta waxaa sidoo kale lagu dhaliilayaa xidig markuu ka tegayo kooxdu maxay bilaash muxuu ahaa dhaqaale ahaan maxay aada u liidataa kooxdu. Xidig kasta fiiri sanadihii ugu dambeeyey tan iyo mushkiladda markay bilaabatay kooxdu, goorma ugu dambeysay Barcelona oo xidig ka tegay isla markaana dhaqaale fiican ka heshay? Ma jiro, malaha Fabregas baa ugu dambeeyay baan filaya. Kama hadlayo ninkii Neymar oo kale ah, xidig la nacay kooxda oo markaa aysan rabin oo ka takhalusan rabto, ima heshiiskiisa in la burburiyo, ima 2 milyan 5 milyan. Hadda Pablo Torre Barcelona xidig haddii uu joogi lahaa Everton iyo koox lamida meeqay kaa siin lahayn Ingiriiska? 30 milyan haddaadan wadin waa iska baxaysaa. Ha, xidig hadduu yahay waa iska baxaysaa. Marka waxay kala mid tahay mushkiladaasi Barcelona Man United oo iyaduna aan markaa iibgeynta xidigahoodu aan ku fiicnayn. Mar walbana waxay ka siman yihiin warbaahintooda iyo siday u cadaadinayaan laacibiinta. Sababtaasina waa sabab kale oo dilaysa sumcaddii laacibiinta, suuqgeyntoodu iyo weliba dee marka laacibiintaasi in kooxduba qaadan lahayd ay u arkayso culays qolka labiska iyo weliba dishibliinka. Marka aan usoo noqonay Ter Stegen, waxaa leeyahay caawa wuxuu ka hadli doonaa in adigu markaasi umuuro dhowr ay tahay muhiim ay u tahay taageerayaasha Coles mar walba isagu yahay aada u jecel yahay waxyaaba lamid a. Jacaylkan hadda uu u qaaday Barcelona habeen iyo maalinta ee cushaaqda uu jecel yahay, markii uu dhahay ma saxiixayo warqadda miyuun jirin macnaha miyuu mogaa? Waxaa leeyahay markii hore wuxuu islahaa Barcelona ku dhibaatay, laakiin hadda wuxuu arkay in Martinez bixitaankiisu uu siinayo Barcelona boos, isla markaana ay janis heli karaan markaas, taas oo dharbaaxo kale ee markaa ku noqonaysa laacibka oo culays kale inuu doonayo. Marka maadaama ani khatartaas aan taageerayaasha Barcelona isku dhacina dib ayaan u dhigaya, macnaa maanta ayaan isku dhicin. Markaasi warbaahinta o dhan waxay ka hadlaysaa ninka lagu magacaabo Alvarez. Alvarez wuxuu kamid ahaa xidigihii uga cajiibsanaa xillireedkii lasoo dhaafay, haddana waxaa laga waayay liiska kama dambaysta ee abaalmarinta Ballon d'Or. Waxaa loo arkay laacib cajiib ahaa, haddana liiska laga waayay. Laacib dee sabab toos ha u lahaado Atletica haristeedu, laakiin mise gool buu dhaliyey? Fiiri horyaalkiisa door siduu ugu lahaa, eega xitaa mustawihiisa markaa heer markaasi laacibkan aad ogtahay isagu inuu kamid yahay kuwa ugu fiican, laakiin mushkiladiisa ani markaan arkayay waxaan lahaa, marka uu tegayay waxaan lahaa ka tag kooxda markaa Man City, laakiin aad koox kale oo weyn ha aad. Marka hadda warar badan tilmaamay xilaareedka dambe Barcelona isku daysa, lakin xilaareedka dambe Barcelona dhaqaalahaan intay keenaysa 80 milyan. Ha, wuu danaynaya Hansi Flick oo danaynaya Laporta iyo laacib isagoo kale striker inay u haystaan, laakiin meesha ku jirto ma awoodaan. Marka laacibkan waxa waaye kooxda uu doortay baa mushkilad ka taagantay, kooxda uu doortay ayaa mushkilad ka taagan tahay, falsafada ay ku ciyaareyso. Marka saas ay tahay waa wacdareeyey, iyadoona eed baad ujeedinaysaa Ballon d'Orku. Marka adigu ma la qabtaa ninkan Ballon d'Orku meel dheer inuu ka gaarinay ahayd? Si sheer galee saaxiibada.